Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha badan ee aan hawada ka xiriirno, war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xiliyadan oo kale aad uga barateen telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel ayaa idiin diyaara. Anigoo Shukri Maxamuud Afrax ah ayaana warka u diyaara haddii Ilaahay yidhaahdo. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa maanta uu ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayay golaha cusub ee wasiirada ee dhowaan uu soo dhisay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Magaalada Hargeysa ayaa iyana waxaa lagu soo bandhigay mashruuc lagu diiwaan gelinayo muwaadiniinta Somaliland. Munaasabad iyana lagu taageerayey ansixinta golaha wasiirada cusub ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ka dhacday. Munaasabad kale oo iyadana lagu soo bandhigayey amaba lagu kala wareegayey magaca ay wadato dowladda Etoobiya ee ka howlgelaysa Soomaaliya oo AMISOM kusoo biiray, islamarkaana ay ku wareejinayeen maamulka gobolka Bay ciidamada nabad ilaalinta ee Afrikaanka ka jooga oo horey ay u joogeen Burundi iyo Uganda, ayaa iyana waxay ka dhacday magaalada Baydhabo. Iska soo bax aada u ballaaran oo lagu taageerayay caleemasaarka maamulka Jubba iyo ansixinta golaha wasiirada Soomaaliya ayaa waxaa maanta ay ka dhacday oo lagu qabtay degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo, Doolow, Soomaaliya. Magaalada Garoowe ayaa waxaa maanta iyana lagu soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Waxa uu dib ugu soo laabtay magaaladaasi kadib markii uu kasoo qeyb galay caleemasaarkii maamulka madaxweynaha maamulka Jubba. Ardayda Jaamacadda Muqdisho faraceeda magaalada Boosaaso ayaa iyaguna waxay u fariisteen imtixaankii jaamacaddaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale oo muhiima ayaanu idiin haynaaye, qadar adeega bulshada ah kusoo dhawaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa maanta uu ka qayb galay xaflad dhaarin ah oo hortiisa lagu dhaariyey golaha cusub ee wasiirada ee uu dhowaan soo magacaabay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Waxa uu madaxweynuhu halkaasi ka sheegay inay dowladda Soomaaliya ay saareyso, buu yidhi, xoogga wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland si, buu yidhi, dib loogu helo Soomaaliya oo mar labaad mid ah. Qodobada warkaasi iyo sida ay arrintaasi u dhacday ayaa waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Golaha baarlamaanka Soomaaliya oo isugu yimid fadhigii ugu dambeeyey ee kala fadhigoodii saddexaad ayaa lagu hordhaariyey xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka oo shalay ay ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanku. Kulanka baarlamaanka oo xambaarsanaa laba ajande oo kala ahaa dhaarinta wasiirada iyo xiritaanka fadhigii saddexaad ee baarlamaanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Cabdiweli Sheekh Axmed, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Abukaati Caydiid Cabdulaahi Ilka Xanaf iyo 177 xildhibaan. Gudoomiyaha baarlamaanka Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo furay kulanka ayaa ugu horeyn ka codsaday gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka inuu dhaariyo xubnihii ka joogay wasiirada xukuumadda cusub si loo gudagalo xafladda xiritaanka fadhiga baarlamaanka, waxaana dhaarta wasiiradu ay u dhacday sida tan.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dadka, dalka iyo diintu ku jirto, Dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Cabdiweli Sheekh Axmed oo dhaarta wasiirada kadib khudbad ka jeediyey madasha ayaa mahadcelin kadib waxa uu sheegay in 3da bisha Maaj ay baarlamanka usoo gudbin doonaan qorshe howleedka xukuumadda ee 2014-ka.
Mudane madaxweyne, guddoomiye, golaha sharafta leh, inagama qarsoona dhibaatada maanta intaynu ku jiro xag walba, dhaqaale, nabadgelyo, bini aadamnimo. Waxaan kaloo la soconnaa in ummadeenna dad badan oo ka mid ah ay weli badaha ku daadanayaan, qaar badan ay qaxooti yihiin, qaar badanna ay barakacayaal yihiin oo hoy iyo gaajo ay u dhibaataysan yihiin, hoyla-aan iyo dhibaato. Arrintaas oo dhan waxay u baahan tahay in si adag wax loo qabto, waxaana shaki ku jirin in taasu ay ku imaanayso wada shaqayn dhab ah.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo madasha kusoo gudbiyey warbixin ku saabsan waxyaabihii baarlamanka u qabsoomay sanadkii tegay ee 2013-ka ayaa sheegay in baarlamanku muddadii uu shaqaynayay uu la yimid dadaal iyo howl dheeraada oo suuro gelisay meelmarinta sharciyada ay ku shaqeeyaan wasaaradaha dowladdu. Waxaana dhanka kale uu gudoomiyuhu tilmaamay in muddadii uu baarlamanku shaqaynayay ay ka geeriyoodeen 8 xildhibaan oo 3 ka mid a ay saameeyeen qalalaasaha amni xume ee dalka ka jira.
Ilaahay subxaanahu watacaala oo aan marna aanan gari doonin ka shaqaynta sidii nabad iyo cadaalad ay ummadda Soomaaliyeed oo dhami ku heli lahayd, ammaan iyo xasilooni dalka loogu fidin lahaa. Shacbi iyo dal iyo dowladba aan wada guntano, aan u wada guntano gaarista himilooyinkaas. Waxaana naga dardaaran ah in aanan marna qalbi jab lagu ridin ujeedda xumida iyo falgallada argagixisada.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo gabagabadii xafladda dhaarinta wasiirada Soomaaliya ka jeediyay khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayaa dardaaran iyo hambalyeynta xukuumadda cusub iyo xildhibaanada fasaxa gelaya kadib waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay ka go-an tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, si hadafkaasi loo gaarana ay joogteyn doonaan wadahadalada kala dhexeeya Somaliland.
Xubnaha baarlamaanka ee sharafta leh, sida aad la wada socotaan, wadahadaladii dowladda federaalka ay la gashay Somaliland way socdaan, way soo socdeen, haddana weli way sii socdaan. Waxaana lagu ballansan yahay in la isku soo noqdo oo dhinacya lana joogteeyo ee wadahadalkaas. Kulamada oo saddexdii biloodba mar dhici doona haddii Alla yidhaahdo, waxaan ka rajaynaynaa in kulan walba kulanka kasii dambeeyaahi oo kalsooni badan iyo isu soo dhowaanshiyo iyo isu soo celin dalka ahi ay ka dhalato. Dowladda federaalka way ka go'an tahay in la sii joogteeyo wadahadalladaas oo si nabad ah aan ku gaarno midaynta iyo midnimada dalka Soomaaliya ee muddadii dhaweyday lagu tirinaya inay dhibaatooyin gaareen.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, oo ugu dambeyntii hambalyo u diray madaxda maamulada Jubba iyo Puntland oo uu sheegay in labadaba ay dowladda federaalku la shaqeyn doonto, ayaa ugu baaqay shacabka ku nool gobolada kale ee dalka inay u diyaargaroobaan dhismaha maamulo mideeya si loo hirgeliyo nidaamka federaalisamka. Hadalka madaxweynaha in dowladdu ay xoogga saari doonto wadahadalada ay kula jirto Somaliland si loo helo Soomaaliya oo mid ah ayaa kusoo beegmaya xilli dhowr jeer oo hore maamulka Somaliland ay ku celceliyeen inay muqadas tahay gooni isutaagga Somaliland. Ujeedka wadahadalada ay kula jiraan dowladda federaalka ahina uu yahay mid ay ku doonayaan aqoonsi rasmi ah. Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Munaasabad ay ciidamada dowladda Itoobiya oo wataa magaca AMISOM ee ka howlgalaya gobolka Bay kula xil wareegayeen ciidamada Uganda iyo Burundi oo iyagana halkaasi horey usii joogay ayaa iyana waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Cumar Mustafa Nuur ayaa Baydhabo nooga soo warrama.
Munaasabadani oo ay ka soo qayb galeen wufuud ka kala socotay qaar ka mid ah wadamada Yurub, safiirka Itoobiya Soomaaliya u fadhiya, taliyaha guud ee ciidamada AMISOM ee Soomaaliya jooga iyo afhayeenka ciidamada AMISOM. Waxa ayna ahayd munaasabadani mid ku qotontay xil wareejin ay ciidamada Burundi iyo Uganda ee ku sugan gobolkani ay shaqadii ay ka hayeen Gobolka Bay ay ku wareejiyeen ciidamada dowladda Itoobiya oo qaatay maanta magaca AMISOM. Lieutenant General Silas oo ah taliyaha guud ee ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya oo hadal dheer munaasabadda xilwareejinta ka jeediyey ayaa hoosta ka xariiqay in ciidamada Itoobiya wixii hadda ka dambeeya ay ka mid yihiin ciidamada AMISOM, oo shaqadii ay ciidamadii hore ay ka hayeen gobolkani ay iyaguna mid taa la mid ay ka qaban doonaan, isagoona ugu baaqay shacbiga Soomaaliyeed in ay gacan siiyaan islamarkaana ay la shaqeeyaan ciidamada AMISOM.
The Ethiopian contingent detachment now to march in and then received publicly African Union beret to symbolize that they are now and officially becoming member of AMISOM. Thank you very much.
Meda waa taliyaha cusub ee ciidamada Itoobiya oo ka mid noqday ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ee Soomaaliya ayaa sheegay in ay door ay ka qaadan doonaan xasilinta dalka, isagoona tilmaamay inay aada ugu faraxsan yihiin ka mid noqoshada ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ee Soomaaliya ka howlgalaya.
Ethiopia has strongly believes and commitment to stabilize Somalia and make its own effort to bring peace in Somalia. It also strongly believes that any military success will not be achieved without encouraging Somalians.
Ambasador isna ka socday Midowda Yurub oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii hadalka ka jeediyey ayaa waxa uu cabiray aragtidiisa ku aadan ka mid noqoshada ciidamada Itoobiya ay ka mid noqdeen ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ee Soomaaliya ka howlgalaya.
Within AMISOM as well has a stronger role for the Somalian National Armed Forces working hand in hand in AMISOM. I think this we believe is a game changer, and it can change the options and the possibilities for the government of Somalia, I think, and provide them more space to control the territory.
Sidoo kale abaanduulaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Cabdirasaaq Indhoqorshe, ayaa isna fariin u diray xarakada Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay in la gaaray wakhtigii lasoo gebagabayn lahaa xarakada Al-Shabaab. Waa sida uu hadalka u dhigay abaanduulaha oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadii maanta Baydhabo ka dhacday.
Waxaan leenahay ciidamadan Itoobiya waxay mas-uul ka noqon doonaan oo ay la wareegi doonaan sektarka saddexaad oo ka kooban Baay iyo Bakool iyo Gedo. Waxayna sidoo kale gacan weyn ka geysan doonaan oo ay ka howlgeli doonaan sektarka afraad ay ku sugan yihiin ciidamada Hiil Walaal ee Hiiraan iyo Galguduud. Ciidamada kale oo halkan ka baxayna waxay fulin doonaan waajibaadyo gaara oo loogu talagalay oo isbeddelkooda ayagoo kaashanaya joint operations with Somali National Army Forces aad arki doontaan shacabka Soomaaliyeed isbeddel weyn. Waxaan rabaa inaan fariin u gudbiyo Al-Shabaab. Al-Shabaab, waqtigiinni waa dhammaaday. Arrintaasi waa bad news for Al-Shabaab, good newsna waxay u tahay shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa sanadkan in dalkooda uu ka xoroobi doono gacanta cadowga argagixisada Alqaacida.
Xilkan maanta lagu wareejiyey ciidamada Itoobiya ayaa ku soo aadaysa xilli 8 bilood ka hor ciidamada Itoobiya oo aan wadan magaca ah AMISOM ay baneeyeen Baydhaba iyo tuulooyinka qaar, islamarkaana ay ku wareejiyeen ciidamada maanta iyagu kala wareegeen xilka. Cumar Mustafa Nuur, Somali Channel.
Magaalada Hargeysa ayaa iyana waxaa lagu soo bandhigay mashruuc lagu diiwaan gelinayo muwaadiniinta Somaliland. Maxamed Faarax Coomaade ayaa halkaas nooga soo warrama mar walba.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa furay kulan aqoon isweydaarsi ah oo lagu daahfurayay mashruuca diiwaangelinta muwaadiniinta reer Somaliland, kaasi oo lagu siin doono muwaadiniinta kaadhka aqoonsiga muwaadinka. Waxaana ka soo qayb galay, marka laga yimaado wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, guddoomiyeyaasha gobollada iyo sidoo kale maayarada toddoba degmo oo ee ah oo ka jira Somaliland. Xubno ka mid ah guddoomiyaasha gobollada oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay, ballana qaaday inay fududayn doonaan sidii ay dadku u heli lahaayeen aqoonsigan.
Waxaa la kala saarayaa oo la kala caddaynaya muwaadinka dhabta ah ee degan degaanka ama degmada degan ama gobolka ka tirsan iyo qofka soo galeetiga ah.
Aanu ka hayinaynaa ama aanu ku howlgelaynaa mashruucan muwaadinka, diiwaangelinta muwaadinka ee wasiirka arrimaha guduhu halkan qayaxay ee aan tafaasiil loo baahnayn ayaanu halkan horta ka taageeraynaa. Haddaanu barasaabada nahay, waa mas'uuliyad annaga dusheeda la saaran.
Nimidnay ee loogu yeedhay madaxda gobollada iyo kuwa degmooyinka iyo howlwadeenadii qaban lahaa waa arrin aada iyo aada u muhiima, waa arrin muddo badan aynu sugaynay, waana arrintii ugu muhiimsanayd ee qofka muwaadinka ee Somaliland uu ka heli lahaa xuquuqdiisa dhalasho, taasi oo uu kaga qayb qaadan karo dhammaan imkaaniyaadka nolosha ee uu u baahan yahay, oo ay ugu muhiimsan tahay inuu wax doorto isna la doorto.
Dhammaantood anuu ma qabo in madaxka kow dadku hadlaan. Annagu waajibkana saaran ee nala farayay unbaa ah inaanu qaadanno, oo ah bulshada sidii loo gaarsiin lahaa, loo register garayn lahaa marka ay soo dhammaystirto ciddii mas'uuliyaddaada.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa isna dhankiisa ka hadlay muhiimadda ay diiwaangelintu u leedahay muwaadiniinta, isagoo sidoo kalena ka digay caqabadaha ka hor imaan kara bulshada haddii aanay qaadanin kaadhka aqoonsiga muwaadinka.
Wakhti umaynaan helin inaynu dadkeenna siino aqoonsiga aynu kaga duwannahay ummadaha inteeda kale ama Soomaalida kale, oo ah inaynu bixinno aqoonsi qofka loo aqoonsan yahay Somaliland, dadka intiisa kalena ay noqdaan laaji ama marti ay noqdaan. Hawshanu waxay wax badan ka taraysaa aqoonsiga ama ictiraafkeena mustaqbalka inaynu nahay dal gaara oo aqoonsi gaara leh.
Kaadhkan aqoonsiga muwaadinka oo dhowaan ay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland shaacin doonto xilliga uu bilaamayo ayaa muhiim u noqon doona doorashooyinka fooda inugu soo haya ee ka dhici doona Somaliland. Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Munaasabad lagu taageerayey ansixinta golaha wasiirada cusub ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa maanta ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye ayaa Muqdisho warkaasi oo faahfaahsan nooga soo diray.
Xilli dhowaan Baarlamaanka Soomaaliya ay codka aqlabiyadda ah ku ansixiyeen golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya ayaa munaasabad lagu taageerayo waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabadani uu soo qabanqaabiyey guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka, nabadoono iyo shacabka ku dhaqan waaxaha kala duwan ee degmada Yaaqshiid. Kasoo qaybgalayaashii xafladda ayaa waxa ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin islamarkaana ay taageerayaan ansixinta la ansixiyo golaha wasiirada cusub. Waa kuwan iyaga oo ka hadlaya.
Jawaari, dowladdii 20 sano iyo 21 sanaad wasiir ka aheed, kalsooniyaa lagu qabaa, saashaa lagu daadahaynayday golaha baarlamaanka. Cadaalad ugu kalsooni ahaa tahay golaha qaranka, sidaad ku wada ku wad, shacab Soomaaliyeedna waa ku suga. Guddoon baarlamaan saasaan ku leeyahay.
Loo mahad celinayay baarlamaanka qaranka Soomaaliyeed oo ansixiyey golaha wasiirada oo tirada iyo tayadaba leh. Golaha wasiirada ee la ansixiyey ansixintooda ayaan taageeraynay.
Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Muxdiin Xasan Jurus ayaa isaguna dhankiisa sheegay guddoomiye ahaan in uu taageerayo, isagoo sheegay in uu ku faraxsan yahay sida wanaagsan ay xildhibaanadu codkooda u siiyeen wasiirada cusub.
Inaan joogno gebagabadii barnaamijkii iyo broseeskii u socday dowladda Soomaaliyeed oo in ugu dambaysay shalay 11 saac in lagu soo ansixiyo ba lagu baasgareeyo golaha wasiirada Soomaaliyeed si ay ugu shaqeeyaan ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaan joognaa xafladdii aan ku taageerinay iyo u mahadcelintii codsigaynii Baarlamaanka Soomaaliyeed ay ka jawaabeen.
Si badan ayaan u dirnay haddaan nahay Yaaqshiid oo leenahay golaha baarlamaanka waa in la ansixiyaa ra'iisul wasaaraha, waa in la ansixiyaa golaha wasiirada. Dhammaantood baarlamaanku way ka jawaabeen, waxayna u qaateen sidaan ugu dirnay abiilkii iyo sidaan ugu codsannay oo eeday golaha wasiirada la soo xulay. Haddii aan fiirinay inba aqoonta iyo aanu leenahay ay yihiin golihii wasiirada ee ugu tayada iyo tirada badnay waktiga lagu jiro ee la soo xulay, oy annaga saas ay naga ahayeen in baarlamaanka Soomaaliyeed oo ansixiyo oo codsigeedii iyo garashadii ay Yaaqshiid ay sameeyeen oo ka jawaabo, waa u mahadcelinayaa baarlamaanka.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.
Dibadbax isna lagu taageerayo golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee dhowaan uu ra-iisul wasaaruhu soo dhisay, maantana la dhaariyey, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays ayaa nooga soo warrama Beledweyne.
Dibadbaxani ballaaran ayaa waxaa soo qaban qaabiyey maamulka degmada Beledweyne ka oo ay taageerayeen golaha xukuumadda cusub uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Cabdiweli. Ayaa waxa ay sheegeen in reer Hiiraan ay raalli ay ka yihiin dibadbaxan ay ku taageerayeen. Ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, maamulka gobolka, kan degmada, taliyaasha ciidamada booliiska iyo militarigaba. Ugu horreynta halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada ee iga soo qaban qaabiyey dibadbax.
Prime Minister cusub, Professor Cabdiweli, golaha wasiirada ee ka kooban 55-ta. Waxaan kaloo toban salaaminaa wasiirada ama wasiir ku-xigeenada reer Hiiraan. Umalayn maayo markaan inay yaryihiin, waxaan umalaynaa markii si afar loo qaybiy qayb inay yihiin. Halkaas waxaa ka cad Hiiraan waa hooyadii Soomaaliya. Waxaan ka codsanaynaa inay u raadiyaan xaqii u lahaa Hiiraan.
Banaanbaxan aadka u ballaaran waxaan soo abaabulnay in taageero buuxda ah ku siino xukuumadda uu soo magacaabay. Runtii ummadda reer Hiiraan waa ummad jecel dowladnimada iyo nidaamka iyo kala dambeynta. Haddana farxadoodii hore waxaa usii saa'ida in
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka tirsan odayaasha dhaqanka iyo xubin ka tirsan ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan.
Oo ugu codeeyey golaha wasiirada. Runtii wasiirada waan taageeraynaa, dhammaan wasiirada Soomaaliyeed oo dhan, 25-ka wasiir. Kolley ka dhalinyar ahaan waxaan ka filaynaa annaga shaqooyin iyo masaariic fiican inay noo abuuri doonaan ayaan rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hiiraan yar iyo weyn siday u leeyihiin dowladda waa taageereen. Warna lama badiye, wuxuu ku fiican yahay inuu yani iska cadiya
Yaan la dhihin ummadda waa mid, xuquuqdeeduna waa mid. Alla ka cabsi haluu soo dabaalo. Waan taageersanahay dowladda, insha Allahu bilah, insha Allahu.
Gobolka marka wuxuu maanta taageerayaa bulshada reer Hiiraan oo gobolkaa degan waxay taageeraysaa xukuumadda cusub oo soo magacaabay ra-iisul wasaare Cabdiweli iyo madaxweynaha, ra-iisul baarlamaanka, dhammaan dowladda Soomaaliya.
Dambayntii waxaa soo gunaanaday guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan arrimaha bulshada, Sheekh Xuseen Cali Xalaal, oo isaga aad ugu mahad celiyey maamulka degmada ayaga gacan ballaaran ka geystay qabanqaabada dibadbax.
Loo baahnayo waa la sheegay. Caam ahaan dowladda wasiirada waa qaala taageer waa la sheegay, gaar ahaan wasiirada qaaska oo reer Hiiraan soo jeedin waa la sheegay. Saaxiibadii aan la qabaa wixii mahadcelinaa, laakiin waxaan ku darayaa wasiirada cusub oo hadda la magacaabay. Haddee xukuumaddii hore waxaa yidhi waxay ku fashilatay hawlihii loo idmaday ayay ka gaabisay ama way kasoo bixi waayeen. Wasiirada cusub marka waxaan leeyahay ha ka fiirsadaano, ha tashadaano, shaqaa loo baahan yahay, hool baa meeshaan taalo, hawshu way.
Waxa uu ku soo idlaaday jawi farxadeed, iyadoo ammaankana uu ahaa mid si buuxda ay u ilaalinayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel.
Iska soo bax aada u ballaaran oo lagu taageerayay caleemasaarka maamulka Jubba iyo ansixinta golaha wasiirada Soomaaliya ayaa waxaa maanta ay ka dhacday oo lagu qabtay degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo, Doolow Soomaaliya. Maxamed Qani Xuseen Kuusow ayaa nooga soo warrama Doolow Soomaaliya.
Isku soo baxan oo isugu jiray laba munaasabadood oo kala ah taageerada caleemasaarka maamulka Jubbaland iyo ansixinta ra-iisul wasaaraha xukuumaddiisa Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa lagu qabtay degmada Doolow Soomaaliya, kaasoo ay soo qaban qaabiyeen maamulka degmada Doolow Soomaaliya. Boqolaal qof oo isugu jiray qaybaha bulshada sida ururada haweenka, dhalinyarada, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiin, saraakiisha ciidamada iyo kooxaha hidaha iyo dhaqanka, ardayda wax ka barata degmada Doolow Soomaaliya ayaa saakay u kala harin ka qaybgalka munaasabadan. Xafladan oo ku bilaabatay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo ay soo bandhigayeen kooxaha hidaha iyo dhaqanka ee degmada Doolow Soomaaliya ayay dadkuna siteen sawirada maamulka Jubba iyo mas'uuliyiinta dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya. Waxaana munaasabadda intii ay socotay si weyn ammaanka u adkeynayay ciidamada qalabka sida. Xafladan oo uu daafuray gudoomiye ku-xigeenka degmada Doolow Soomaaliya Aadan Barre Cali ayaa waxaa qadka telefoonka uga soo qayb galay madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo gudoomiyaha degmada Doolow Soomaaliya Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, kuwaas oo ku sugan magaalada xeebaadka Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland.
Salaan kadib, insha Allahu tacaala, aniga wax badan codkii iyo baabarkiiga waa ismaqalnay, waan isla samaynay muddo fara badan. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ku wareejiyo madaxweynaha anaga maamulka Jubbaland, Sheekh Axmed Maxamed, Sheekh Axmed Maxamed Axmed Muruge.
Noloshii doon keenay lugihiisa yimid waa kuwa maanta banaanka idinkuna taageerada filaysaan. Waad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaan idin baano waqtigaa la ii soo diri doono. Cabdirashiid adduunka joogto halkaas la soo dacwo kuu soo baxay, laakiin Cabdirashiid badan baa idiin joogaa sida yidhaahdo. Waxay intaa ka dambeeyaan waxaan rajaynayaa iyagoo aan xiriir inaan idiin iman doono gobolka oo dhan oo soo mari doono.
Munaasabadii ka dhacday Jubbaland oo lagu taageeray madaxweynihii Jubbaland iyo golihiisa wasiirada oo ay ka soo qayb galeen beesha caalamka dhammaanteed, ay ka soo qayb galeen dowladda Soomaaliya federaalka ay ka soo qayb gashay ee lagu wada taageeray laguna aqoonsaday. Awalna aan juhdi weyn aan ku samayno oo 6 bilood aan u fadhinay meesha la yidhaahdo jaamacaddii Kismaayo Jubbaland oon ku dhisannay, oo hadda maanta madaxweynaheedii uu nagala soo hadlaya halkaan uu nagula jiro goolka iyo guddoomiyihii degmada Doolow. Waxaan leenahay waa taageertay, ma taageerteen?
Maanta waa maalin weyn, Ilaaha weyn, waa maalin farxadeed. Waxa weeye waxaa gobolka Gedo iyo labada Jubbo, waxaan leeyahaa waa qomadahay labada Jubbo, waxaa u dhashay saddex wiil. Wiilasha u duceeya horta inuu Ilaahay ka dhig.
Meesha uu ka tegay dhammaan gobolka Gedo waxaanu hormuud u ahayn dhismihii Jubbaland ka jirsiinayo. Cidda rumay dulmi ka gashay kolleyba ayada waktigaa la xisaabtami doono. Alxamdulilah, Ilaahay baa hadda lagu guulayo. Caawa wuxuu marayaa aan inaan u damaashaadno, u dabaaldegno, soo dhaweyno, xasuus badan aynu reeb.
Iyo hadafkanaga maanta meesha aan ku nimid waa in aan taageerno Jubbaland. Jubbaland halgan badan bay usoo martay Doolow, waxgaradkeedii baa jiro, maamulkeedii baa jiro, oday dhaqameedkeedii baa jiro, halgan fara badan baan usoo marnay. Haddana Alla waxaan ka rajaynayaa in ay Jubbaland guulaysato, inay guulaysataan rajaynaya Allana.
Waxaan kaloo taageerayaa wasiirada iyo baarlamaanka federaalka. Waxaan leeyahay waxaan ka rabnaa waxqabad, waxaan ka rabnaa waxqabad iyo maamul tayo leh. Waqtigaa haysatiin waqti kooban weye. Waxaan ku rajo weynahay waqti dhow inay doorasho dhacdo oo maanta ay noqoto annaga codka annaga in lagu tago baarlamaanka ama dowladda, hadday noqoto tii federaal iyo haddii ay noqoto midii Jubbalandbo. Waxaan leenahay in la is adkeeyo, wasiirada is adkeeyaan. Waxaan rabnaa inuu madaxweyneyaasha is adkeeyaan. Waxaan rabnaa waxqabadkooda inuu noqdo waxqabad la taaban karo, ay soo celiyaan nabadda iyo xasiloonida dowladda Soomaaliya guud ahaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Xafladii ballaarneyd ee maanta ayaa si weyn waxaa uga dhex muuqanayay kooxaha hidaha iyo dhaqanka ee ka tirsan degmada Doolow Soomaaliya, kuwaasoo gooni gooni usoo bandhigayay koox walba ciyaaraha ay sida gaarka u taqaano ee laga ciyaaro gobolkan Gedo, ayadoona meesha ka marnayn saarka loo yaqaano gobolkan Gedo ee saargadoodka. Ugu dambeyntiina waxaa soo xiray munaasabadda kusimaha guddoomiyaha ee degmada Doolow Soomaaliya ahna guddoomiye ku-xigeenka degmada Aadan Barre Cali oo halkaasi hadal kooban ka jeediyey.
Waxaa kaloo ka soo qayb galay ra'iisul ku-xigeenka ra'iisul baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kaloo ka soo qayb galay Cali Maxamed Geedi iyo wufuudda wata oo ra'iisul wasaarihii horaay. Intaas baa ka soo qayb gashay. Aqoonsi u dhiman ma jirto.
Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolo, Soomaaliya.
Magaalada Garoowe ayaa waxaa maanta iyana lagu soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Waxa uu dib ugu soo laabtay magaaladaasi kadib markii uu kasoo qeyb galay caleemasaarkii maamulka madaxweynaha maamulka Jubba. Waxaa warkaasi oo faahfaahsan noo haysa Samiiro Cabdiraxmaan Cabdille.
Soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe waxaa kaga hortagay qaar ka mid ah golihii wasiiradii hore ee xukuumadii Cabdiraxmaan Faroole iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka ayaa ka waramay safarkii ku tegay magaalada Kismaayo isaga iyo xubno ka mid ahaa golihii wasiirada, halkaasi oo ay kaga soo qayb galeen caleemasaarkii madaxweynaha maamulka Jubba. Waxaana uu sheegay madaxweynuhu inay si gaara isu soo arkeen madaxweynaha maamulkaasi, islamarkaasna ay kasoo wada hadleen waxyaabo badan.
Annagu waxaanu ka nimi Jubbaland, magaalo madaxda Kismaayo. Waxaanu ahayn wafdi Puntland ka tegey oo u tegay inay ka qayb galaan caleemasaarka ama xafladdii caleemasaarka dowladda Jubbaland. Waxaanu ahayn 13 qof, wasiiraa ku jiray, xildhibaano, guddoomiyaha gobolka Mudug, ururada haweenka. Halkaa markaanu tagnayna runtii dee si wanaagsan baa naloo soo dhoweeyey oo aad iyo aad u fiican. Waxayna ahayd runtii soo dhoweyn aad mooddo inaanaan jooginba meel kale, aanu hoygayagii joogno. Marka waxaad arkaysaa meeshii wax noo kala saaranima inaanay jirin, nin dalkiisii joogay baan ahaa. Xafladdaas aad baa looga soo qayb galay, wax dhibaatahina runtii kama dhicin. International communitygu si weyn bay u yimaadeen, nabadgelyayna ku dhacday, farxad, baadhariyo iyo bashbash. Madaxweynaha waa is aragnay, waxyaabo badan baanu ka wada hadalnay. Runtii wixii aanu ka wada hadalnayna dhammaan waa isku afgarannay. Isaga laftiisu de waxaad moodaa xilligayga gur inay tahado, khamiistuu inagu soo socdaa, waa inoo imanaya. Waxaan dareensanahay idinkuna dee siday noo soo dhoweeyeen iyo si ka weyn inaynuu soo dhoweyn doonno. Guud ahaan way imanayaan, dhowr iyo toban bay really ku imanayaan. Wal qodobada aanu ka wada hadalnay sida weliba diibka ah uga wada hadalnay waxay ahayd waxyaabooyin yaryaroo dadka ku nool Jubbaland ee ka soo jeeda gobolladan ay tirsanayeen. Waxyaabahaasina waxay uun isfahmi waa bay ahayd, wax weynoo jiraana runtii ma jirin. Madaxweynuhuna wuxuu naga ballan qaaday waxyaabaha jira inuu ku dhammaynayo wanaag, hadday dhinaca siyaasadda tahay wax ka yartabanayeen iyo hadday dhinaca nabadgelyada tahayba. Wuxuu yidhi anaa wax ka qabanaya. Marka dee madaxweynahan baanu sugaynaa wuxuu ka qabta markuu yimaadana, kolley si weyn baan uga sii hadlaynaa.
Samiir Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Channel, Garowe.
Ardayda Jaamacadda Muqdisho faraceeda magaalada Boosaaso ayaa iyaguna waxay u fariisteen imtixaankii jaamacaddaasi. Axmed Nuune ayaa Boosaaso warkaasi nooga soo diray.
Jaamacadda Muqdisho faraceeda Boosaaso ayaa waxay ardadu u fariisteen imtixaankii ugu dambeeyey ee simisterka ay muddadan soo dhiganayeen, iyadoona uu ka warbixiyey imtixaankan gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho faraceeda Boosaaso, Profesor Aadan Axmed Xuseen Aadan Xerow, isagoona sidoo kale u mahad celiyey TV-ga Somali Channel oo kala qayb qaatay fariisinka imtixaanka.
Waxaa maanta farxad weyn iyo raynraynba noo ah, Ilaahay mahaddiis, inaan soo gaadhnay gebagabadii semistarka waxbarasho jaamacadeed ee sannadkan 2013 2014 ee Jaamacadda Muqdisho kambaskeeda Boosaaso. Maanta waxaannu u fadhiisannay dhammaan qaybaha kala duwan iyo kuliyadaha Jaamacadda Muqdisho ee kambaskaan ka shaqeeyo imtixaankii faynalka ahaa ee semisterka. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala ardayda maanta imtixaanka u fadhiisatay inuu u fudaydiyo, dhammaan mustaqbalkana nuur Ilaahay ka dhigo. Saddex munaasabadood oo qaaliya baa ay ku aadan tahay munaasabaddan. Midda koowaadi waa midda dhalashadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, waa bishii Rabiicul Awal ayaynu bartankeedii joognaa. Midda labaadna waxaa weeye sanadka cusub oo isaguna bilowday 14-ka. Midda intaaba iyadana muxuu ahaa muhiimka noo yahay waxaa weeye Doorashadii qiimaha badnayd oo soo saartay brofesor aqoon-yahana oo brofesorada jaamacadaha ka mid ah, Brofesor Cabdiweli, ee ka dhacday Puntland. Se annagoo madaxweynaha u hambalyaynayna, madaxweynaha helay iyo madaxweynaha waayey labadaba waa brofesoro. Dimuqraadiyadda macnaheeduna waa sidaas. Waxaan rajaynaynaa in haddii aanu nahay bahda tacliinta aan diyaar u nahay horumarka dalka iyo dadkaba in istaraatiijiyaddii ummadda aanu ku xaqiijinno. Somali Channel TV oo ayagu mar walbaba garab taagan horumarka bulshada, gaar ahaan waxbarashada, ka qaybgalka qiimaha badan leh iyo taqdiyada aad ku samaynaysaan, muxuu ahaayey, imtixaanka iyo ardadan quruxda badan ee sharafta leh ee maanta imtixaanka u fadhida munaasabadda aad kala soo qayb gasheen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada.
Dhanka kale waxaa dareenkooda cabiray qaar ka mid ah ardayda u fadhiistay imtixaankan, iyagoona sheegay inay si aada ugu faraxsan yihiin imtixaankan ay u fadhiisteen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa weeyaan Cabdifatax Cismaan Maxamed. Waxaan ka mid ahay ardada dhigata Jaamacadda Muqdisho University campuskeeda magaalada Boosaaso. Waxaana ka mid ahay ardada dhigata khaasaan kuliyadda dhaqaalaha, economic and management science, departmentigii waa accounting. Maanta waxaanu galnay maadada yihahdo athaqaafa oo xaqiiqatan ka mid ah maadooyinkeena. Imtixaanku dabcan aad iyo aad ayuu fudnaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala imtixaankan semesterkan inuu noqdo semesterkii guul iyo barwaaqo aan ku gaarno.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Axmed Saciid Axmed. Waxaan dhigtaa Jaamacadda Muqdisho qaybta economicska, sanadkii labaad ayaan ahay. Waxaan galay maado mutadabalabaad mushtarika oo Arabic language ah. Aad iyo aad baan ugu farxsanahay.
Ayga oo ah Ismaaciil Kaatun Maxamuud, ahna ardada dhigata Faculty of Economics and Management, Department of Accounting. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta imtixaanka aan galnay.
Cabdullaahi Bashiir Cabdisalaan. Waxaan galnay maadada ah Carabi, maadadaas oo maado aad iska fudud, ardoo dhan ay wada galeen. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaan maaragtay meel fiican gaarno.
Waxaa mahad ballaaran iskale Ilaahi subxaana wa tacaala. Maanta oo ay tahay taariikhdu 21-kii bisha Janawari 2014-ka, waxaa noo bilaabmay imtixaankii semesterka Jaamacadda Muqdisho oo maanta bilaabmay.
Axmed Nuune, TV-ga caalamiga Somali Channel, Boosaaso.
Xaaladda caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee ku nool Buuhoodle ayaa haatan noqotay mid isi soo taraysa ama laga dareemayo isbeddel, kadib markii hay-adda Socodo xarumaha macadyada ee Buuhoodle ay ku samaysay isbeddel dhinaca caafimaadka ah oo laga dareemay meeshaasi. Cali Dhagjar ayaa noo faahfaahinaya.
Hay-adda Iskoodo ayaa magaalada Buuhoodle, gaar ahaan saddexda MCH ee kale ah MCH ka Naado, MCH ka Hanad iyo Central MCH waxay ka wadaa ayaa hay-adda Iskoodo saddexdaasi MCH waxay ka wadaa barnaamij kor lagu qaadayo dhinaca arrimaha bulshada, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka. Barnaamijkani ayaana wuxuu ka kooban yahay tallaalka carruurta iyo inay hooyadu hesho dhalmo bilaasha, islamarkaana ku nasato xarumaha MCH da ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Sidoo kalena hay-adda Iskooda waxay saddexdaasi MCH ka bixisaa raashin bilaasha oo loogu talagalay in la gaadhsiiyo carruurta iyo hooyada, islamarkaana lagu nafaqeeyo. Qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgala saddexdaasi MCH ee ku yaala magaalada Buuhoodle ayaana Somali Channel uga warramay.
Xanaano ayaa magaalada ka jira. Saddexdaa xanaano waxaanu ku bixinaa, haddaan nahay shaqaalaha caafimaadka, adeegyada caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka. Hooyada marka aan leeyahay waa hooyada uurka leh iyo taa dhashayba labadaba. Waxyaalaha aanu bixino waxaa ka mid ah in caruurta lagu tallaalo, in dumarku ay ku helaan delivery ama dhalmo bilaasha oo hufan oo nadiif ah, inay ku helaan raashin bilaasha oo ay bixiso WFP iyo daweyn iyo waxyaalo kaloo fara badan. Waxaa ka mas-uula shaqada ama UN tu sida UNICEF-ta iyo WFP du waxay u wakiilatay oo adeega iyo barnaamijka soo gaadhsiiya Iskoodo ayaa keenta. Adeeg wacan baa ka socda, raashin wacan baa lagu qaybiyaa, dadka waan wacyigelinaa, kuwa miyadana qolooyin kale ama tiimam kale ayaa u baxa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Cabsaaq Faarax Nuure oo ka tirsan Hanad MCH, qaybta bukaan socod eegtada dadka waaweyn iyo caruurta yaryar. Sidii uu idiin soo sheegay walaalka Cabdisalaan, hay-adda Iskooda oo ka wakiil ah dhammaan hay-adaha caalamiga ayaa taageerta MCH-dayada. Waxaanu adeegyo fara badan baanu ku qabanaa. Waxaanu xoogga saaraynaa intii Cabdisalaan idiin soo sheegay lagu darayaa hadda dhowaan wacyigelinta nadaafadda.
Oo aanu rabno si toosa inaanu anagu uga howlgalno oo contribution aanu isu saarnay, oo aanu doonayno inaanu haddii Alla idmo ummadayada reer Buuhoodle aanu wax kala qabano adeeg caafimaad oo qashinka lagu qaadayo. Waxaa naga baxa tiimam la yidhaahdo outreach. Tiimamkaas iyana adeega iyaga oo kale oo dhammaystiran ayay wataan, oo ay hooyada iyo dhallaanka ay ku soo eegayaan iyo bukaan socod eegtadaba.
Ah Ibraahim Maxamuud Cabdi Afrax oo ah agaasimaha waaxda caafimaadka ee Iskoodo. Waxyaabahan qabano waxaa ka mid ah caafimaadka. Shaqooyinkaan qabano waxaa ka mid ah caafimaadka xanaanooyinka iyo caafimaadkan outreachka guud ahaanba. Annagoo programkan EPGS kala shaqeynayna, waxyaabahan aada u qabano waxaan rajaynaynaa inaan immunizationska Buuhoodle, talaalka aan horumar ka gaarno, xagga nafaqeynta aan horumar ka gaarno, iyo inaan caafimaadka community-ga ee Buuhoodle aan wax kala qabano si aan u helno caafimaad saxsan oo wada jira. Annagoo rabna inaan isku xirno community-ga iyo caafimaadka iyo waxyaabaha ay qabato Iskoodu, aan rabno inaan Buuhoodle ay iska bedesho sanadadan soo socda.
Ugu dambayntii, tan iyo intii hay-adda Iskooda oo gacan ka helaysa hay-adaha caalamiga ah ee UNICEF, WHO iyo WFP ay barnaamijkan ka bilowday deegaanka Buuhoodle, kor loogu qaadayo adeegyada dhinaca caafimaadka, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka, islamarkaana lagu siinayo raashin nafaqaysan, ayaa barnaamijkani waxaa si weyn u soo dhoweeyey bulshada ku nool guud ahaanba deegaanka Buuhoodle oo barnaamijkani uu ka socdo. Waxaa xusid mudan in shaqaalaha caafimaadka ee hay-adda Iskoodo ay ka howlgalaan MCH-da ku yaala magaalada Buuhoodle, tuulooyinka ku hareeraysan magaalada Buuhoodle, iyagoo gaadhsiinaya adeegyadan caafimaad ee kor lagu qaadayo hooyada iyo dhallaanka ee isugu jira tallaalka, nafaqada carruurta iyo weliba inay hooyooyinku helaan dhalmo bilaasha oo shaqaalaha caafimaadku mar kasta uu heegan ugu jiro.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa iyana ay sameeyeen munaasabad lagu taageerayay, si weynna loogu soo dhaweeyey xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee dhowaan lagu dhawaaqay iyo baarlamaanku ansixintii uu ansixiyey intaasba. Wariyahayaga Siciid Cabdilaahi Tiij ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo diray.
Baran ayaa waxaa ka dhacday munaasabad lagu taageeraya xukuumadda cusub ee uu soo dhisay dhowaan ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha bulshada ee degmada Badhan. Sidoo kalena waxay dadweynihii halkaa ka hadlay hambalyo iyo bogaadin u direen wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Siciid Jaamac Maxamed Cali Qoorsheel oo kasoo jeeda deegaanada gobolka Sanaag. Waxayna dadweynihii halkaa ka hadlay hadaladoodii u dhacaya sida tan.
Waxaanu maanta kulankan isugu nimi inaanu u hambalyeeno oo taageero dowladda cusub ee federaalka ah, ra-iisul wasaaraha iyo golaha xukuumadda uu soo dhisay. Waxaan leenahay waa taageersannahay. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu ka dhigo kuwii hanta xilkooda. Hambalyeynaynaa ra-iisul wasaaraha, waxaan leenahay waad asiibtay. Waxaan ka rajaynaynaa wasiirada in wasiir walbaaba xilkiisa guto.
Waxaanu halka isugu nimi maanta inaanu taaniyad hambalya aanu u diro dowladda federaalka, inaanu u hambalyeyno markaanu eegno ra-iisul wasaaraha hadda uu soo magacaabay madaxweynuhu iyo xukuumaddiisa.
Waxaan hambaliyo iyo bogaadin qaaliya oo ballaadhan u gudbinaynaa dowladda federaalka guud ahaan, laga soo bilaabo madaxweynaha, prime ministerka cusub ama ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay, isaguna hadda soo dhisay xukuumad. Waxaan si gaara hambalyo iyo bogaadin ugu diraynaa wasiirka deegaankan ka soo jeeda oo ka dhex muuqda dowladdan hadda la magacaabay oo prime ministerku magacaabay, Siciid Jaamac Cali Qoorsheel, dhinacaana oo la yaqaan qoys ahaana siyaasadda magac weyn ku leh, hore u soo shaqeeyey, xilal ka soo qabtay Puntland. Intii uu ku sugnaa hadda Xamar oo aanu xilkan qaban, laakiin uu xilal ka horeeyey hayeyna, waxqabadkiisii Ay mandaqadan soo gaadheen.
Aad baan waxaan u soo dhoweynayaa Siciid Jaamac Cali Qoorsheel. Aad baan u soo dhoweynaynaa uguna hambalyaynaynaa xilka loo magacaabay.
Bulshaweynta ku dhaqan gobolka Sanaag haddii aanu nahay dhammaan qeybaheeda kala duwan, waxaan marka hore aan soo dhaweyneynaa oo hambalyeyneynaa xukuumadda cusub oo uu dhisay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana si gaara aan ugu hambalyeyneynaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, mudane Siciid Jaamac Cali Qorsheel. Waxaanuna ka codsanaynaa ama aanu ku rajo weynahay in baarlamaankuna uu ansixin doono oo uu taageeri doono sida bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogtoba ay u taageertay.
Saciid Cabdilaahi Tiij, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan.
War wixii naga soo gaaray dalka iyo dibadda oo aanu idinkaga soo gudbinaynay telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, stuudiyaha magaalada Nairobi, ayaa intaas ku dhan. Tan iyo intaanu warkan oo kale ah ku kulmi doono xilligan xilligiisa, ayaan idinku macsalaamaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.